Yahow, waxa weeye Cismaan Garba weyne nin khaniis khaniis dhale weeye oo maalin waxay lahayd siimtuuga layga garaacay bay tiri. Waraa, waxaan nin uma hiilin kartaa waxaan Abgaalow. Naagtani waa naagta dhahaysa waaye walaxaan dareemoo haya intay 20 xaba shawaarma liqdo walaal. Waraa, uur uuraan dareemoo haya ma yeene shawaarma shawaarmaa dareemoo haysaa. Waraa, dhaqan xumada dad kala taga. Waraa, naagtan 40-ka xaba biisa intay cunto iyo 40-ka xaba ee shawaarmada ah liqaysa hal mar. Waryaa, dhaqan xumada waxaan kala taga dadka waxaan ka qabta. Waryaa, garbaa waaweyn leh. Aad ninkan magaalada kusoo ninkan aad magaalada kusoo dayseen waa nin weeye walaal. Sababta fiiri, ninka waxyaalaha lagu garto waxa weeyaan codka fiiri, codka fiiri, codka uu ku hadlaayo.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig,
Waryaha Rashkow, Rashkow, anigu sariirtan ku codkan ku dhiibay ma soo iibisay?
Soo dhig, soo dhig. Ay, soo dhig.
Fiiriya codka ninkay ku hadlaysa, fiiri. Weli maaragtay naag ku dhahayso "Wallahi waa kuwa saaya"? Haye, naaguhu ma dhihi karaan waa kuwa saaya. Waxaana waa nin weyniyo. Midda kale fiiri, xaggee lagu arkay naag 45 xabo oo shawaarma hal mar liqayso? Iyadoo 45 xabo shawaarma soo cuntay buu tareenka soo saaray. Markaas wuxuu ku yidhi, "Ina mari, gurigaan u soconaaye." Waxay aragtay cunug yar oo buskud cunaya, buskud. "Baby, naga deji, aan shawaarmo kale dalbanay, gaajo ay qabatay, cunug wax cunaya haddaan arkee." Haye, wax noocaas haddaad kusoo daynaysaa.
Waaye Soomaalidu qabaa'ilan akhlaaq xumo ama idib daro oo dad xun aan ku jirin horta malaha. Shanta farood Ilaahay ma sameyn, ma fahanta? New ninkan gabadhu maanta wuu caayay, wuu ku dhiiqaystay, laakiin waxa uu sheegaa gabadha indhaha ku arkay mo gridhi ku arko, gridhi mo ku arko gridhi nin miya mise naag ba wuxuu yahay kaala sheeg adiga.
Walaalayaal, wiilkan ama ninkan ama quraan hala saaro oo la isugu yimaado oo annaga dee Turkiya aanu ninkaas aniga halay raaciyo toddoba kale annaga quraan soo saarana ninkan aysan ahayn. Ninkan aanu kaarka waalida siino oo aan dhahno wiilka gabadha waa isku mid oo labaduba waxay haystaan kaarka waalida.
Maxaa quraan saaraysaa? Maxaa quraan saaraysaa ninka? Waxaa kale rabaa inaan kuu sheego saaxib, ninkan garbaha ka jika habeenkii oo dhuuqaa, siilkoo dhuuqaa, ninkan waxaa waaye meel u socda ma laha niyow. Midda kaleeto aniga gabadheenna waxaa waaye dibideysada waaye, ciddii kufsan karta ha kufsato, meeshaasay noo fadhisaa. Waxaa waaye dhibaato kuma qabno. Naagay u tahay haddii la wasay, hadday wax wastanay naagay u tahay. Laakiin aniga nin xumo halkaas inuu soo qabsado oo maxaa la dhahay gabar ii sheeg nin waay ama naag waa ku murmay hooyadaa wasa inay ninta inay naagtaa ninka adiga walaalka ninkaa soo weydiiy, ninka adiga kula dhashay soo weydiiy in naagta inay nintaas ida u kala dhigatay sharmuutada ku dhashay was. Maxaad ku caanaysaa gabadha garbaheedana iyo waxeedana dhaqaaleeday ku cuntay baa wax xoola kaagaa cuntay. Waa gabar la soo koriyey oo macsare iyo maxog lagu soo koriyey oo Ilaahay maasha Allah ka dhigay, xarfaha xumay haragtay. Ha kufsato, annagaa raalli ugu ah. Weliba kufsi ma ahane afka ha ka jaqdo, futadana ha ka jaqdo hadday rabto. Annaga maxaa naga gala? Anaga iyagaas dootay.
War Abgaal, Abgaal waa soo dhigteen, Abgaal waa soo dhigteen.
Maxaa naga gala annaga? Annaga fiiri, ma annagaa isku darna? Annaga iskuma darin. Waa ida daran tihiin, waana akhlaaq xun tihiin. Qabiiladana qabiil aan ii sheeg dad bilaa akhlaaqa oo ku jirin wallahi inayna Soomaali maanta ku jirin meesha. Haddii la rabo in dad oo la shasheego, wallaahi Majeerteenku waxaa ka keeni karaa 300 oo daba saliid iskaaga shubtaa ka keeni karaa.
Waxaan ka fahmay inuu yiri Abgaal Cusmaan gabadhoodu waxay siiyeen laysan ah waalida dhaqanta. Ha, marka wiilkiina u tashtay bay leeyihiin. Annagu gabadheeda waalida dhaqantay haysataa walaale, waa horaanu siinay. Marka waanu hore baanu soconana marka. Ha, mar hadday isku raaceen mise weli isku raaceen.
Cabdi, gabadhaasi garbahaasi oo ninkaasi jaqaay see loogu celin karaa? Su'aasha iga jawaab.
Waaya, su-aasha
Naagta anagoo dhan baa qabnaa.
Ugu dambeysay horta bal hadal marka hore.
Waxa Jarmalka joogo.
Haye.
Waxa Jarmalka joogo dhan oo majarteenka waa qaba naagta Istaahil. Habeenba nin Majeerteen la seexataa, ma fahanti? Anagoo dhan baa qabna. Keligeed ma ahan, nagaha Abgaal dhan baa saas nooca, ma fahanti? Naag walbo Abgaal oo joogto Jarmalka anagaa qabnaa lacag la'aan.
Cabdilaahi howlo kalu wataa. Ninka annaga ilma adeera iyo gabadhaas wax weeyaa maaragtay labada hadda waxaanu ka shakisanaynba ninka. Ma aha inuu gabadhaa yare gabadhaas reerkoodii ay sheegeen ba ay leeyihiin laysan baanu siinay, waa maskiinta ninkaas idinku qabsada. Annagoo gabadheeda mar hore aanu laysan siinay, ma aha inuu gabdho kale oo masaakiina dabada dhulka ka saaro. Waa qalad si qaldan.
Istaahil garbajikin iyo ninkaa aad moodo qalalan. Ninkan Istaahil intay leeg tahay fiiri, waa 105 kiilo, isaguna waa 31 kiilo. Iyadana haddii la dhex geliya xataa waxba kama taraayo. That's why ay la waalatay ninkan. Waxa weeye dhaqanka naagta waxaa lagu garanayaa.
Maalin hore maxkamad baa lagu soo oogay wiil yar.
Dhinacayda jooji.
Wiil yar oo Afrikaan ah oo kaam ku jira bay shuqulkiisa ka sheekaynaysay oo kaamka looga soo eriyey oo booliisku ku xidheen. Walaal, ninkani hadduu nin raga yahay oo naagta wax ka taro oo naagtana aysan khaniis ahayn, maba iimaankaba kama tageenba. Waxa weeye bannaankay ordaysaa 24-ka saac, train stationkay seexanaysaa. War waxaani waa wax cilaaja weeyaan, waxaan waa wax cilaaja. Garbaha fiiri say istaga joogta, waxay ku dhahaysaa tintirtayda rumuuda lagu dalacoya.
Rashkan ka sheekay dee, ninka macduurka isana ka sheekay.
Adiga haddaa rabtid wiilka ammaan qofka rabta, anigu falanqaada saan rabaan u qaadanaya, anigu saan rab, adigu afkayga ha ii gelin waxaan anigu saan u sheegayo. Niyo marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyahow, ninkan iyo naagtan iyagoo iswatay inoo yimaadeen. Waxay inoo yimaadeen Istaahil iyadoo oynayso oo fictan dal ah oo leh anida waxaa layda soo eriyey taamtii, nin baan u baahanahay, haddii kale kiniisadaan galayaa, haddii kale Nigeriyiintaan raacaya. Niyo Nigeriyiinta ninkaasaaba loo qaatayba. Ninkanna waxa weeye dulmi bay ku haysaa ninkan. Waxa weeye ninkan nimankii Majeerteen ninkan waa inay u gurmadaan. Ninkani waxa weeye waa iska reer miyi, Jarmalku iska joogay. Horta weligii ninkani naag muu arkin, waa naagtii ugu horreysay ee uu arko.
Aniga waa ku salaamay.
Bal muudka gala. Ninkan naagtii u horreysay ee uu arko ee Jarmalka joogto waa naagtan. Hadda kahor waxaa la yidhi nin waalan oo 20 sano aan naag arkin baa naag xoogay. Dabeedna kuwa jidka maraya ul ku garaaco, is yidhi ninka waalan naagta ka qabta. Saa intuu u fiiriyay wuxuu yidhi, "Waryaadaheen, ushaa iska jajabinina, tan ka kici maaye." Hadda rashka wuxuu taagan yahay, "Waryaadaheen, tan maxaa falfaliirkeeda ka kici maaye," buu taagay. Nin waalan baad naag u keenteen oo 20 sano aan naag arkin. Ninkani calool xanuun buu qabi jiray, cusbitaalluu ku jiri jiray, weligii naag muu arkin. Naagtii u horreysuu arko waa Istaahil. Hadda wuu yaaban yahay, mar naqaskaa ku dhego, mar suu joogay dhakada ka fuushaa. Waxa weye ambalaas baa lagu qaadaa daqiiqad daqiiqad. Waxa weye ninkan weligii naag muu shumin, naagtii u horreysuu arko waatan afkii afka u gelisay, naqaskaa igu dhegay, iga fujiya. Habeen walba ambalaas baa loogu yeedhaya. Ka tuurin ninkani. Ninkani waxyaalaha uusan naagta kaga tegaynin waxa weeyaan, fiiri, naagtani boorsada waxay ku wadaa hilib shiilan, waxay ku wadaa filfiliir, waxay ku wadaa shawaarmo. Waxa weeye waa naagta lagu yidhi way boorsada ma iska tuurtid, aad tidhi intays uu dadaal ka dhaco Jarmalka aan isku dabaraya. Waxay u malaysaa Jarmalka sidii Liibiya oo kale in mataqaanaa dadku intay kala lumaan ay boorsadeeda iska wadanayso, dhowr cisho ku noolaanayso. Waxay ku leedahay in case uu dadaal dhaco boorsadeeda iska wadanaya. Waxaa ku jira shawaarmo, filfiliir, digir, hilib shiilan. 3 bilood bay ugu tala gashay inay ku noolaato. Sahadeeda horta aad bay u caqli badan tahay Style. 3 months, very. Waa naagta tiri weeye. Xataa waxay tiri rashka maalin waxaa lagu yidhi boorsada qaad. Markaas waxay tiri istadaa ma jiidi taraanaa oge. Markaas la maxaa dhacay? Markaasay tiri miisaankiisa iyo boorsada culus ku tahay. Naagtan waa very smart oo salaam.
Quraansaar lagula quusay. Midda kaleeto gabadhan waa xer Abgaal Cismaan, qur-aanka waa wada yaqaanaan. Jinka qur-aanka yaqaana lama saaraba.
Horta istaahil, horta dhegeyso walaalka Istaahil, walaa gabar maskiina, ma fahanta? Istaahil walaa gabar qalbi wanaagsan oo iska maskiina, ma fahanta? Laakiin rashka ma sheegi karo, laakiin Istaahil aan intaa ka arkay waxa waaye gabar qalbi wanaagsan. Waa aragta caayba la soo qoraa, waa iska qososhaa, waa iska farxdaa, ma fahanta? Marka farxadda yaraa loo quuri la'ayaa isleeya marka, ma fahanta?
Garaad, gabadhan horta niyo maskaxdeeda ani waxaan u yara maleeyay inay maaragtay qofku marka waxaa jira qof weyn oo maskaxdiisuna yar tahay, ma garat? Sababtoo ah naagtani
Diina gabadha caada ugu socotaaye.
Fiiri, maya, u kaadi wixii jiraa la sheegaya. Naagta waxyaalaha lagu garto qofka inuu iska yaro cilaaj yahay, caqligiisu yar yahay, shumiska way ku khasbaysaa, "Waryaahe, isumi, waryaahe," maanaa shumiska maanaa sanka iga qabsanaysaa, kab bay ku garaacaysaa, ma fahanta?
Su'aal ku weydiinaa, hadduu asrab kabar maxaa bedel kartaa marka? Hadduu asrab marka maxaa bedel kartaa marka?
Isaga inuusan rabin waxaa lagu garanayaa, fiiri, markuu shuminaayo, wax shuminaayo iska dhigaa, markuu usoo dhawaado ka boodaya, dib uu boodaya. Maxaa khaldan?
No, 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 qof dhegeyso walaalka, qof
Dib boodadan wuu ka mayadu ka nacoya. Markuu soo dhow yahay uu bireeg intuu qabto dib u boodaya. Maxaa khaldan? Ilaan videoga waa daawanay.
Waxaan qabaa dadkan dadka attention bay ka raadinayaan. Marka haddaan la daawan oo la wadwadin inay just normal ahaan lahaayeen, laakiin dadku way ka waalayaan. Marka as long la wadwado, la falanqeeyo oo wixii wax kasta maalin kasta wax cusub ay keenayaan, as long haddana weli wixii ay kusii soconayaan waaye. Marka aniga inaan la daawan, inaan la wadwadin aaminsana.
Gabadhan ninkan dadku waxay leeyihiin gabadha muxuu ninkan ku haystaa, muxuu ka faa'iidayaa, muu eriyo? Waxyaalaha uu ka faa'iidayaa, fiiri, qol buu u kireeyey, Habeenkii oo dhan bay shaqaysaa. Subaxdii shaqada markuu ka yimaado, waynu naqaanaa Jarmalka inta Ii kaadi, qofkan iga daba qaylina waayo.
Oo micro press.
Fiiri, marka uu qofku inta uu habeenkii Jarmalka intuu ku shaqeeya waa naqaanaa. Jarmalka lacag lagama helo. Qofka habeenkii oo dhan shaqeeya wuxuu helaa $100 ama $80, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Laakiin iyadu meesha lacag ka badan bay ka shaqaysaa. Isagaa qolka usoo kireeyey, wuu ku shaqaystaa. Naagtan wuu yimaadaa, caawa waa qadayseeye wuu dhahayaa, ma fahanti? Waa dayuus. Ninka dayuuska ana naagtiisii buu niman kale lacag uga raadinaya, fahmaysaa? Fiiri, naag adiga aad qabtid aad nin kale waxaa leedahay, maxaa la yidhaahdaa, naagtayda u dira, ubax u dira, libaax u dira, nacnac u dira. Naagta adaa cunooyo, adaana haddana oo dhakada ka saaran ba haddana waxaa rabtaa in iyadii laguu sii caawiyo. Dee iyadana inaan kula caawino wey. Markaa mar haddaad leedahay lacagtii ila caawiya, iyada laftirkeedina lagula caawiyo wey. Sababtoo naagta markaad guursato waa inaad afka hoose iyo afka sareba u buuxiso. Horta afka sare Ilaahay baa buuxin karaa, sababta waxa weeye daqiiqad daqiiqad baa shawaarmo u cunaysaa. Waxa weeye every minute waa shawaarmo. Markay soo kacdo habeen subax dhaweed alastey soo kacday, baby quraaca ma raba, aniga shawaarmadeedii hore ista tululeysanaya. Waa laba cilaaj weeye.
Joogtada. Horta waxaan leeyahay labada qof waa laba qof oo caqli badan. Intaa dee maaragtay macaasida waxaana Ilaahay baa kule subxaana watacaala. Waa laba qof oo caqli badan. Waa labada qof ee ay 20,000 daawato weeye oo Soomaaliyeed. Waa weeye hadda 200 halkan daawanayso falaaqadooda inaad falaaqaysaan. Waxay sababtan u leeyahay way caqli badan yihiin waxay tahay inaad waxay fahmeen Soomaalida meesha maaragtay qofka meesha cuncunaysaa loo xoqaa. Inay maaragtay khasunaasnimadaa jecel yihiin, waxaa jecel yihiin majority-ga Soomaalida oo dhan maaha, majority-ga inay waxaa jecel yihiin bay ogaadeen ah. Marka meeshii bay uga garaacayaan de ama saasaan dhihi lahaa.
Su'aal Ani ma hadli karaa?
Way aqbal badan tahay horta style benian la isku sheegin. Waxaa jiraan maskaxiyan, laakiin haddaad leed waxbaa la xareynayaa. Waa kii yidhi Jarmalku intuu meel usoo qondeeyey uu yidhi mobile xitaa internet lama isticmaalayo, oo markaa shopping doonaysa waa lagu wadayaa. Gabadhan way kasoo carartay, way ogtahay inay meeshaa ku geli karin, waxna lacag ka heli karin. Waxay ku tiri anu tiktoker baan ahay, dadkayga ma raba inaan luuso intaano inaan loobo. Waa gabadh aqli badan. Ninkan markaasay la heshiisay inuu meel keeno. Haddana si way fikirtay, waxay tiri ninka haddaa guriga la joogtay mar labaad buu ku duusduusayaa. Guri buu markaa u kareeyey oo gabdho uu la kareeyey. Aqligii marka waxa weeyaan kiradii waa inay ninkan iga samaysaa. Waxay usoo fadhiisato waa kiradeedii, waa labiskeegii, waa cuntadeedii. Way aqli badan tahay, maxaa been la iskugu sheegaya?
Of course.
Haddayba iniga ay niga labisanayso, maalin walba meel tegayso, aqli uu jiraa. Laakiin mid baa meesha ah, akhlaaqda gurigoogay kala timiday. Markay istoriyadeeda ka sheekayso ee wax badan ka sheekayso, inantan ma la soo korin hooyadeed. Hooyadeed iyadoo yar bay dad u dhiibtay. Waxa weyn akhlaaqdana hooyadaa laga bartaa. Hooyadiiba ma soo korin, inkale guursatay, hooyadeed waa iska socsocotay. Inantan markaa guri to guri, guri to guri, waxa weeyaan noloshii baa ka xumaatay. Waxay tiri iyadoo ka cararaysa reerkooga iyo dhibaatadooda ayaan saa ku gurguursaday rag badan. So waxa weeyaan noloshii waxay ka noqotay maskaxda xitaa waa laga dili jiray. Wixii baa iskugu biirbiira, ha iskugu biirbiiree, laakiin akhlaaqda iyo guriga iyo meesha ay ka timiday waxyaabadan ay kala reebanayn. Ilaa qof dumaraan nahe, waxyaabo qaar aan banaanka keeni karin iyadu keeni karto, wax walba ay dadka soo hordhigayso, taas macquul maaha. Mid baa ninka ku dhaliilaya hadduuna dayuus weynaadahayn. Dadku waxay ku odhanayaan salaaduu tukadaayo, George geli kasoo qaada. Yaa u baneeyay naag ajaanib inuu soo qaato hadduu salaad tukanayo? Ma ii sheegi kartaan? Ninku dariiq iska soo qaata, gabadh guri iskala seexda, kabacdi guursada, kabacdi waxaa lagu leeyahay haddana salaad buu tukadaa. Soo kii Abudalxa Qur-aan ku kari waayey intuu u tegay life ugu tegay hadduu wax dhegaysanayo. Midda kale isagii baa lasoo fadhiisanaya, wax walbay kaga hor sheekaynaysaa. Ninka Ilaahay abuurtay ee yeelaya islaantiisii oo xitaa niman kale ka sheekaynaysa, xitaa kuwii soo martay ka sheekaynaysa, kuwo ay waxa ku samaysa ka sheekaynaysa, ma jira adduunka may mana dhacdo. Iska daa inuu xan ku maqlo xitaa ayayba isku dilayaanba. So markaa damiirka isagu damiir dhan baa laga maydhay isaga laftigiisa. Wax loo aaba yeelay male, isagaa ka daran iyada. Qofka waxa weeye gabadha waalan nin haddii lagu daro dee ninku ma, laakiin ninku hadduu leedi inuu waalan yahay, darwiish ashaadada waalada ma siin kartid, waayo maba wada joogi karaanba, diiniyan bayba ku wada jooga. Ninku maalinta waashay gabadhu ka furantaa, laakiin naag waalan ninku kama furma dee, iyadu xadhigii maaha. Marka sidiisaa buu ahaanaya. Waxaad ka waali aad sheegaysaa male. Annaga horta alxamdulilah baan leenahay haysaan gabadh waalan. Qajeelaa nin waalan inta qurbaha laga kaxeeyo gabdhaha loo dhisi jiray oo la odhan jiray ku caafimaadaya. Horta waxa weeyaan waa kii u horreeyey reerkaana. Waxaan leeyahay naag kastoo waalato reerkaa guursada,